Ama hooyada aabaho isku dhacsan ee hooyada taleefon aabaha ka qabanaynin, ilmahaas ka hor maxay dareemi karaan maanta silaada?
Xanuun
Ma fiicna dee.
Xanuun waa
Ilmaha waxaa waaye iskuulay tagayaan, way weynaanayaan, asxaabtooda arkayaan, aabood u imaanaya, hooyadood la joogto, cuqdadun buu ka qaadi, ma faati.
Ah, ayadu laakiin waxay u maleysaa ninkaas maqnaashadu ka maqan yahay inay faa'iido ugu jirto, laakiin cunugeedii ayaa dhaawac ku ah, waayo cadkiisiyaa wadaa.
Iskuulkaa soo qoraya Maahir kowdha daraa toole waadha sagaalaad buu galayaa kowdha. Maxaa hadalka keliya la yidhi, ma og tahay? Inankaaga aabihii muu la soo hadlaa?
Saa tiri haa.
Inankaaga aabihii muu la soo xiriiraa? Aabihii inankaaga muu u imid ba laygu yiri. Ila iskuulku waxayna la isweydiinaya, noloshayda ma moodaynin.
Waa la isweydiinaa.
Wuxuu igu yidhaaheen magaciisa saddexan sheeg, da'diisa sheeg, muxuu ka shaqeeyaabay igu tiri, ka waran.
Waxay og yihiin cunugu inuu aabbo u baahan yahay. Haddaa idinka
Wixii oo dhan ba adreeskiisa ma taqaantaa? Igu magaba kuri adreeskiisa ma aqaan, laakiin waa nii soo raadinayaa. Haa, okay. Igu yidhaaheen ka waran, inanka yar muu la soo hadlaa? Haa baa kuri, habeeni maalin ula hadlaa. Goor muu yimid? Sanad bishii toddobaad sanadkii hore uu yimid baa kuuri. Way is arkeen.
Maasha Allah.
Haa, way is arkeen. Wax lagu weydiinaya ma mooday, laakiin anu ka waran.
Maasha Allah. Xaq buu leeyahay cunug yariiska ah. Ilaahayow xaqoo muslim garan waayo uusan gaal noo sheegin. War aabbayaashow, ilmaha hala raadiyo intaas qofa Maanta.
Maya. Horta shanta farood Ilaahay ma siin mogta. Abayaal waxaa jira markii islaanta la kala tago caruurta la furaayo, ma fahanti? Iyo hooyooyin waxaa jira markii la kala tago ilmihii aabbaha u diidayo oo col ka dhigayo oo dagaal dhex cadow dhex dhigayo, ma fahanti?
Wallahi been ma sheegin.
Waxaas lama rawne.
Dagaaladooda ku qarinaya.
Wixii idinka dhacay, gabadha hadday ku dulmisay ama haddaadi dulmisay, waa dhammaadeen mugta haddii la kala tagay.
Been ma aha.
Maxaa meesha yaalo keliya waxaa waaya canuga maxaa u fiican. Canugan ani adi naga dhexeeyo, walaalay, haddaa i dulmisayna waa kala tagnay, haddaan ku dulmin waa kala tagnay. Xag iska dhig, canugan maxaa u dane? Canug waxaa u dane labada waalid inuu haysto. Labada waalid suu ku haysanaya waa in ani adi heshiina, waa in ani adi xiriir naga dhexeeya, waa in ani adiga walaalnimo.
Sheegi maaye.
Saasuu hadalnaa.
Aabihii kama jaraayo, runta wax ka wanaagsan mana ka qarin karo. Hataa 2 cisho xasuusto, shantii bilooda social ku jiray 2 cisha ka aamusaa. Marka adkaysan waayo, albaabka u fura, walaalkaa inankaagii la hadal. Waayo dha walaalo, inankaygu siduu aabihii u jecel yahay noloshayda ma arag. Albaabkaa taa la qaraacay buu yiri, hooyo aabbo waaye ka fur. Akura hooyo aabbo.
Markay kugu kacsan tahay ina meega ii qaadataa, nin waaba iska qoslaaba.
Ma caadi waay meegaas.
Aabbo buu yiri, hooyo aaway aabbo, aaway aabbo.
Meega waa iska caadiya biskudo, wax badanaa lagaa rabaa.
Way karbaashtaa marmaray indhaha ii shidataa.
Day. Taas waxaa kaaga sii daran magaceedii markuu soo roonaado, hadda 5 sano gaaro, igeeyo kule meeshu jooga aabbahe u baahanaani laano. Aabbaha cunuga wuxuu nacaa markii aabbaha xiriir laga waayo oo aabbaha soo xiriiri waayo, cunuga aqliyeysto, aabbaha inuusan rabin uu dareemo unbuu nacaa. Maana intuu cunuga aabbihiis rabo, walaa wuxuu ku leeyahay aabbahe waxaan ahayn warkiisa ma jiro.
Ani kama jaraya aabihii, runta wax ka wanaagsan. Sidaa doon hataa isugu dhacno, inankaaga soo waca saaxiib, inankaaga.
Saasaa loo baahaya iyo inaa aragtiisa tustid xataa mararka qaar fasax usoo qaadatiin.
Dhakhtar baa galaya 10-ka bisha Bloggaa galaya, waa lay jeexaya, moog tahay? 10-ka bisha waa lay jeexaya, blog baa galaya Arbaca Maahir.
Haya.
Sheekha maxaa la haddan?
Ya.
Ma dhar maa tahay haddan?
Blogga dhakhtarka waa lay jeexaya, waa lay suuxinaya, blog baa Qaliin.
Qaliin. Qaliin, qaliin.
Intee lagaa qali haddana?
Qaliin baa galaya, ma faham, 10-ka bisha.
Ilaaha kuu fududeeyo.
Bishee?
10-ka bisha lixaad, iminka arbacada ayaa galaya dhakhtarka.
Maxaa lagaa qalaa?
Kiis baa layga qalayaa marka Maahir.
Kiis maxaa la haddana? Isku af isku allana isku af ma nihin.
Maahir.
Iska dhaaf, luuqay kugu sheegay gabadha.
Yaalka ayaa ii soo diraysa naag oo guriga iigu dhaxaynaysa.
May Faransiiska cabsi male wixiisa.
Bal ka war.
Ah, maasha Allah.
Wixiisoo dhanba waa u diyaariyey, darkiisu way laalaaban yihiin, wax ka xun ma jirto. Wax walba.
Meeqa beri lagaa yaraa marka hal maalin mise?
Waxaa galayaa subaxa markaa salaasada isniinta laysoo sheegayaa xilligaa galayo, subaxa hore, subaxa hore, laakiin subaxa ilaa gelinka dambaa galaya, gelinka dambe 10 mir.
Buskud wuu shaqaynaa miya?
Haddii waxba dhibaato jirin 10 mir waa.
Ah, ma waa runtaa.
May wax weyn maa waxaas.
Waa runtaa, way caawiyaan dadka beentaa ma.
Marka soosyaalka ayaa
Walaale, shooshaalkiina shooshaal maba ahba, shooshaal fiican ba waa idinka.
warqad way dhici kartaa hadday taydi noqoto aabihii gacan
Cunugaas ka warhaay, waa inuu wacaa xataa taleefon guriga oga tag oo laf geli aabiista wuu soo wacaa dheh.
May maahiro weynaan ma dhimanayso adi. Maahiro Maahiro oo weynaanin wax ku gaari maayaan adi.
Snapchat male. Wallaahi billahi watallahi waa warwarsanahay oo magaca Ilaahay ka war.
Ma intaanoo qofaa meesha ku jirto
Waxaas wax weyn waa waxaas.
Wallaahi
432 qof, sideed qof.
Maanta aan soo ballansaday naagta.
Amiiroy.
Aniguu soo duceyn dhib ma anaguu soo duceyn wax ma kaa laabayan.
Naagta suuxitaanka soo adiga igu dhaha dhimo.
Maniira.
Ya.
Waryaasha adiga igu dhaha dhimo.
Ma ku dhihine.
Markuu weynaado way hadda maaha.
Maniiro.
Ee.
Hadda maa markuu weynaado.
Yar saodiga igu raha dhimo, Maahir baa kaa qaadanaya. Saodiga rahaa maa dhimatid, naga hor dhimo.
Markuu weynaado.
Adaa soo xasuustay hataa dhinto Soomaaliya ninkaaba iigu waca, ninkaaba iigu
Acuudu billah, war been waayo, beenteed waa ilaa ilaahay.
Wallahi inaana been sheegin, magaca Ilaahay. Wuxuu igu lahaa Maahir baa kaa qaadanaya maa dhimatid.
Amiir fiiri, Muniira, Amiir fiiri. Day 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 Xabiibti.
Maahir baa kaa qaadanaya igu lahaa Soomaaliya hataa dhinto ay taydii noqoto.
Day. Ila hadal horta.
Ogaada ninka inuu soo habaaray.
Ila hadal horta, ila hadal.
May, waa kuu duceeya, waa ogtahay.
Day. Hooyo qurux badanaad tahay, Buskudos, hooyo qurux badanaad tahay.
Afkiisu kuma dhimanaysid, qaali.
Waan kuu duceynay.
Hadaladiisaa soo xasuusta, waaba boqayaa. Waxaa isla kolkol ma iska joogta qaliinkan ma iska daystaa.
Maya, saasaa dhihin, qaliinkaaga waa ku guuleysanay. Intaasoo qofaa qadka ku jirta, horta duca ka dalba dadka. Horta waxaa tiraa iisoo duceeye.
Arbacada waa lay qalayaa, qalin baa galaya arbacada, weliba anesthésie générale waaye, gebigayga dhan waa lay wala suuxinayaa.
Siin jinqaal maa imaad haddana.
Anesthésie générale waxa waaye
Sheegto waa iska qarsan laheeda, tawakaltu cala Allah dhihi leedahay.
Maya, dadka ducadooday u baahan tahay, annagana waa u duceynaynaa walaashay inuu Ilaahay u fududeeyo. Way fiican tahay, Leylo, dhaaf.
Faatixada u maray.
Waxaas caadi waa weyn.
Faatixada u maraynaa. Adina Buskudow, gabadha xaqa isku leedin waa wiilkaaga hooyadiis, duca qaas u duceey oo beri intaysa qaliin ka gelin, maalintaas intaysa qaliin ka gelin ka hor waa inaan la hadashaa.
Asalaamu calaykum.
Hadee wax walbaa dhici karaya, haliis cafiyo.
May, waxaas waa ogtahay, u duceeya.
Waa baqay, khalaas.
Saasaa dhihin, saasaa dhihin magaceeda nafta adoo qaliin gelinaa lagaa qaada haddii la rabe. Saasaa dhihin, bismillah.
Maahir ka dhiman maaye. Ah, ah.
Saasaa dhihin, qaliinaa ku dhimana ha dhihin. Naftaa waqtiga leeda, waqtigeeda Ilaahayan waqti khayr qaba Allah nooga dhiga dheh.
Faatixada mara faatixada.
Ayo.
Soo kacay. Wuu ku naqanaa shib kale, wuu ka naqanaa. Horuu ka naqanaa, waxaas shaqadiis ma anaa dhalay kaasi.
Arbacada qalin baa galayaa, insha Allah Ilaahay ha ii fududeeyo. Waxaa kasoo baxayaa subaxaa galayaa, gelinka dambaad kasoo baxayaa.
Na Amiir oo kusoo duceynaya.
Waxaas wax weyn maaha, wax yariis waa, insha Allah iska cafi.
Walaal insha Allah. Waxba noqon mayso wallaahi.
Social baa kaga tegayaa, ka waran wallaahi.
May waxba noqon mayso walaalo.
Waxaa cunin laakiin ya.
Waa hal mare.
Ya.
Waa hal maalin.
Waxaa cunin maalinta subaxaas, waxaa cunin haddii lagu qalayo.
Waa hal maalin.
Ay beri waxay gu raheen 24 saacadood horteed bay iisoo sheegayaan inta saacadood hortood intaa waxba cunin. Waxyaalaha iisii sheegayaan. Ha.
Intee
Maanta
Inuu halis maa galow saadi.
Ballan soo Diiga.
Mid yaroo fudud.
Ya. Ayaa hadlayaa.
Aamus, wuu maqlaa, aamus, aamus. Okay.
Ku noq.
Wuu ku maqlay.
Ah. Wuu ka naqanaa.
Ah, marka La iisoo duceeya, wallahi waa boqayaa, magaca Ilaahay waa
Codkaaga dadku uu ka yaqaanayaa.
Insha Allah.
Haa, aabihii u yaqaana ayaa hadlaya buu yiri, ka warranka kur ayaa hadlaya.
Maasha Allah.
Amiire, waxaan ku weydiiyey.
Ninkani waa Da baa lagu dhalay da Buskudoo 50 iyo hooyadii 40 ayaa da ku dhashay.
Intaa ma ahan, Buskud 50 waaye.
Na Amiiro.
15 sano iga weeya Buskud, 15 sano.
Buskud Caawa wuxuu leeyahay se u joogeen da'da adduunka igu soo rogeenna waa leeyahay haddana.
Buskud waa waayeele, filterka ha arkina.
Okay.
Buskud waa waayeele.
Okay, hal ma dhegeyso, hal ma dhegeyso, hal ma dhegeyso.
Haye.
Sharcigeedii kaygaan soo saara meesha dhalashada bisay.
May, gabadhan kii oo lama rabo dee.
Alha ogolaata anaa soo dejinaya alha ogolaata.
Keeda beebeenta lama rabo.
Billahi waa ogol.
Sug.
Haddaa soo saaraya sharciga.
May, sug, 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 iweyney.
Oo ku weyneynaya, sug, oo ku weyneynaya.
Haye. Iweyney caawa deeb baa la kala bixin.
Dee naga daadee, naga daadee.
Weyneeyo.
Buskudow, naga daadee.
Oo ku weyney kaagana soo dhig.
Buskudow.
Kee ku bilaabaa marka?
Buskudoo naga dhaaf.
Dee Buskudow ka dhacdeeniyo maxaa?
May, ma be waa iska le haye, yare yare waa laga xiraa, lama dhigin.
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf.
Adiga caadiga ahaa walaal, naga daadee.
Ay, Buskudow da'da waa
Marmaran waa shaano.
Kaftame Meesha kaftan weeye, kaftanka dee hal wado.
nacabtaa mistire.
Ah, ma waayo, waa iska beenteeda.
Buskudow da'da waa nacabtaa mistire.
Ar Axmed Maxamed oo maana tustid.
Waa iska been waay, waxaas waa iska kaftamay waxaas
Da'da uu neceb yahay, adduunku ugu neceb yahay da'dee.
Qof kastaa neceb dee Amiir, asaga keliya maa, Soomaali dhan baa neceb.
Afkaaga Allah ku celiyo.
Yaa daa jecel?
Anagu ma necebin, anagoo dara Jabuutina maxaa u necbanana da'da?
Waa waray.
Ma necbin da'dee.
Aniga Jabuuti kama hadla, laakiin Soomaali dadka ma jecla.
Waxay naceen idinka dhalashada dhakhtarkaa haysatiin oo anaga dhalashada dhakhtar ma heyn, reer koonfurdaanaha.
Qof daa raba wallahi waan waayeba.
Buskud Buskud uu tegee, Buskud waa waayeele, filterka
Naaheere gabdhaha ku dirin dee.
Beentaa ma waa duqoobay, waa duqoobay.
Dee Amiire gabdhaha ku dirin dee, ninka dee ka dhacdee Waa wareey, maxaa qaldan yaalla?
Waa duqoobay.
Yaaki Buskud waa jeclahay, waa saaxiibka, wallaahi billahi waa la kaftamaa.
Ah, wallahi.
Ha ka xirin suuqa, ha ka xirin.
Buskud waa fadhi, Buskud ma fahantay? Buskud cadde.
Aamus bal, Buskud waa aamusay, Buskud oo aan gelinay, Buskud raala walaa kula kaftameen, anaga dhan waa weynaa.
Amiire Waxaan ku weydiiyey walaal, Amiire waxaan ku weydiiyey daay, waxaa tiri Inankeer iskuul buu bilaabayaa oo maba gaarin iskuul, mase waa xanaanad ka wadaa?
Buskud.
Waxaa la dhahaa petite section baa la dhahaa, waa iskuulka yar waaya.
Xanaanada waa
3 sana lagu bilaabaa Faransiiska, ciyaalka iskuul ku bilaabaa.
Waa xanaano leh.
Ah, okay.
3, 4, 5, lixduu tegaya ka weyn.
Waa xanaano.
Annaga xanaanaa dhahnaa, annaga hadda xanaanaa dhahnaa, de kindergarten baan dhahnaa, anugu Jarmalkaa joognaa.
Haa, kindergarten waay. Dagis.
Alla walaala.
Waan yaabay.
La qaataa.
Daagis waa haa.
Dagis.
Waayo haddaa wiilkaaga gabadhaydaaba ka weyne. Maxaa ku dhashay? Waaba yaa iskuulka see u tegi kartaa? Baa 4 sane ma tegi karto, waan isri moogta waamay.
Ah, okay. Anaga sagaalaad waa xereeyay khalaas. Xitaa ilaa 6da galabnimo cuntadu cunaya, halkaa 6da galabnimo kasoo kaxaynaya, si 8dii barka u tago, 6da kasoo kaxaynaya galabnimo. Faransiiska waa halka sidaas.
Oh my God.
Lacaga diyomaana Faransiiska horta cuntiisa lacag miya?
Lacag baa dhiibaya, ha haddaa soo bixinaya.
Oo adiga ma shaqaysaa marka ilaa intas kaa sug
Anigu waa inaa shaqo tagaa rabaa, ani ma raba inaa fadhiyo, inaa shaqo tagaa rabaa insha Allah.
Dee walaa waxaaba kaa badan, 4 saac baa kaa badan, waxaasoo dhan maxaa cunug looga maqnaanayaa?
Okay, saas
Ah, aniga inaa in badan shaqeeyaa rabaa, lacag badan baa rabaa, lacag badan inaa shaqaysto.
Walaa cunuga af dheer yeeshaan ku tusi doonaa inta lacagtaada.
Ma yeelanayo, wallaahi ma yeelanayo. Ciyaalkoo dhan baa jooga, keligii maha, wax ciyaal oo dhan baa jooga. Cuntaa la siinayaa, cuntaa shandada u guridaysaa adiga, wax walba ma fahamtay, waxa ma noqonaayo.
Maahir iskuul isu anaa dhalay, meel walba ku noolaanaa ninkaas. Tamar jooga.
Ah, waxa ma
War si fiican baa samaysa walaa, maasha Allah, Ilaahay inay daayo.
Ma Ilaahay hanoo daayo dhammaanteenba, waxa ubad loo dhanba alla gaaladana ha naga qabto.
Aamiin yaa rabbi. Walaa Aamiin.
Sidaa ha noogu weeciyo sidaa iyo sida.
Anaga iyo Sweden wuu ogyahay magaciisa cunuga, qofka shaqaysa leba loo haynaa, qofkaan shaqaynin saacad yaraa daagiska laga soo wadaa.
Haa.
Ay bis.
Sagaalkaa la geenaa, 12 kun waa laga soo kaxeeya.
Haddaad shaqaynin ood qiimo keenin.
Qofka shaqeynaya fritiska markaas u aadaano.
Haa, firtis aadaa mar kale. Aniga Sweden gurigaa ku haysaa lagu leeyahay, walaahi naxariistaas maba laha, beelo waaba adiga.
Wallaahi Jarmalka waa iska caadi wey, qofku wuxuu samayn karaa ka shaqeeyay kaan shaqeynba, waa waqtigu doono kusoo kaxaysan karaa.
Ilaahay maqlaa ku dhaartay, meelahaas inaan joogaa ugu fiicneed, aniga kooxaan dhala meeshaan ku cagaari lahaa, way dhibeen.
Imika waxay igu yidhaaheen 15-ka cisho u horeysa adiga way waa duhurkii waa kaxayni wuu kula soo
Waa la joogjoogeen.
Waayo lama qabsan, haa, sax ya.
Marka dambena waa keenaysa ilaa intuu stable noqonayo iskoolkii la qabsanaayo, ma fahamteen? Laakiin 14-ka waxay ka dambeeya kontiinka ayaa la qoray cuntada, halkaa buu ka cunay. Maahirna cuntada keligii uu cunaa, wax walba uu cunaa, maasha Allah. Waxaana gaalada hayn mooyaane waxa kale caadi buu cunaa.
Maasha Allah, si fiican baa samaysatee.
Markaas 14-ka wixii ka dambeeya ayuunbaa kontiinka geynayaa.
Horta soo moogad Amiire, qof ilmaha hadduu isaga cuntadiisa uu cuni karo, uu cid u baano cidna sii siinaynin, dharkana maarata kabahana uu xiran karo, surwaalkoo kale markii loo dhiiban uu xiran karo, ilmahaas cid uu baahaya ma jirto. Wixiisa haddii la siiyo wallaahi waa noolaan karaa. Laakiin ilmo waxaa jira 90% Soomaalideena cuntooyinka inta badan waan siinaa ilmaha, marka hadhow ilmihii markii xanaanada la geeyo lama qabsan karo.
Maya maya dharka soo gashan.
Maahir sharabaadkiisa uu gashanayaa, kabihiisa uu gashanayaa, surwaalkiisa kuush ma xidha iminkan, habeenkiin buu ku xidhaa, inta kale ma xidha Maahir kuush.
Maya dharka soo gashaa.
Surwaalkiisa uu xidhanayaa, suuliga uu tegayaa, wuxuu oranayaa kaadi bay haysaanba pp buu ku oranayaa, suuliguu tegayaa, uu soo kaadinayaa, uu soo habaynayaa.
Maasha Allah.
Xitaa heer wuxuu gaaraa uu iska dhaqaa kaadida Maahir, uu iska dhaqaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, nin adag baa weeyaan walaa. Waa kaa bartay.
Wallaahi oo bilaahi Saddex magaco Ilaahay baa ku dhaartee, isagoo iska dhiqin ma ka kacayo suuligaas, kursi halkaa buu fadhinayaa, kaali buu igula iga meer.
Si fiican baa samaysa, maasha Allah.
Wuu iska soo meedhayaa, wuu iska soo engejinaya, surwaal kusoo xulkaa wuu soo baxaya.
Haddaba kaas uu looma welwelayo kaas.
Wallaahi Isagoo kaadida iska meedhin ma soo baxaya Maahir wakaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa nii dhaartay inuuna soo baxay abadan.
Maasha Allah, maasha, way jirtaa ilmahasaas, way jiraan laakiin ma badna.
Biyaha igu shub buu yidhaha, biyaha igu shub, soo qaad biyaha buu yidhaha, soo qaad biyaha.
Soo ku amraan jeclaa horta aniga.
Soo qaad biyaha buu igu yidhaha, biyahaasaa ugu shubaa.
May si fiican bu walaa haddaba kaas cid ma baahna walaa, maasha Allah.
Cuntada keligii buu cunayaa, anu kolkol waa siiyaa, inta anaa guriga joogama waa siiyaa, laakiin cuntada uu cuni garanaya, malaaqada uu qaadan garanayaa, uu cuni karayaa, wax walba uu samayn karaa, biyihiisa uu cabi karaa.
Wallahi gurigana ha ku siin baan ku oranaa, gurigana ku inaad gurigana ka daa, siduu hadhowdii uu askari u noqdo oo wixiisa uma artu samaysan karo. Gurigana ha ku siinin, wax walba hor dhig, wuxuu ka cuni karaa ka cuno, maxaa yeele hadhowdii.
Dhulka ugu necebahay daadaadiska, dhulka ugu necebahay.
Maya, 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 qof ilmaha haysta wuu daadinaya qasab walaal, waxaa ka dhac. Waxaas ma jirto.
Waa ka daba gurayaa.
Ka daba gur, laakiin markuu dhameeyo, laakiin cunugaas ha dhibsanaya calashaan wuxuu sameynaa, waayo ilmo yar baa guriga jooga soomaa, wax kasta waa inuu free u yahay hadaa, laakiin meel walba la daba socdo waa wareer waayo.
Muxuu la soo soconaa miiska qadada ma fadhiisanaysid adi cunuga?
Ayadaa fadhiisina, laakiin waa ilmo yar. Aabihii hadduu imika soo hadloo kale, shalay toole uu soo qaraacay wiilkani. Cuntuu afka ku hayay kowdhe, farxadduu arkay aabihii buu cararay, dig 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 dig, uuma tagay. Markuu qosle uuma tagay, dhulkuu kuma tagay, farxadduu ku arkay aabihii waa farxadduu ku arkay aabihii Ayuu soo kacay.
Inuu hadluu rabay.
Markaabuu qosol intuu soo qoslo, dig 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 dig, qosol buu halkan fadhi qolkuu la yimid. Wuu saxday baastuna afka ku hayay, uma tagay. Markaas waa ilmo yar, ma qaban kartid, moogtahay.
Mama Hadalkaa ka keeno, hadalka iyo afka cunta ku jirto.
Waa run.
Inuu hadluu rabo, haa, baaba oo kalena uu dhaho.
Haa, markaas afka ku haya cuntada, markaa ma hayn kartid, ma qaban kartid.
Taas waa taas oo kale waa runtiis beenta ama ilaah waana dhigin waalid la'aan. Inta waalidkooda dhintana Ilaahay ubadkaas Ilaahay baa horta u maqana.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii haayo inuu Ilaahay malab oogaga dhigo.
Aamiin yaa
Wax kale ma dhihi karno ubad. Oo hadda Faransiiska meeqa saaca idin tahay?
12-kii waaye. Midaan hay Sweden iyo Faransiiska.
Anagana isku mid waana.
12-kii 20 daqiiqo.
Mid baan.
Aniga hadda soo kacay, waa tukanaa noo cashay, waxaan raadsanaa.
Saaxiib, khayr baa kuula
Kheyr idin rajeynaa dhammaantiin, insha Allah.
Sidoo kale.
Waan kasii baxaa. Haye.
Pablo.
Waa la iscafiye, waa la kaftamay.
Bablo, jacaylkaygii Bablo, saaxiib.
Calaykum.
Indhahaygii Bablo.
Muniiro, Snapchatka wax kaaga soo qoro fiiribo.
Aniga?
Haa.
Aniga hadda ay soo qortay.
Taleefanka waa anagaa ku jirnay, Leylo intee u dirta?
No, way soo fiiri kartaa leen.
Miya waa yaabantay. Baabla muu hadla, maxaa Soomaali maaha miya isaga?
Pablo, maxaa kugu dhaca? Hadalno. Codka waa kaa xiran.
Wuuna maqlayaa.
Muniira kaa hadal siinayso.
Iimaa soo qorin saaxiib, ma arag.
Sug, Leyla ay kugu qoran maahano.
Ma arag Bablo.
Noqonaa.
Ah, mon amour.
Ça va xabiib, indhahaygii, nuurkaygii, adduunkaygii, Bablo caddoo kale adduunka ma jiro.
Ça va, tu vois?
Ya Allah, Bablo, waa jeclanka Faransiisku hadlaysa saaxiib.
Intaa i bartay oo keliya ku hadla, adima wax badan i baray.
Ku hadal saaxiib, ku hadal.
Waxaa i bartay mon amour,
Chérie.
Chérie, je t'aime.
Je t'aime.
Maxaa kale?
Bablo, telefoonka maxaa iiga qaban weyday? Ii sheeg, ma ku qarxiya adi hadda?
No, ay qarxin.
Wallahi waa ku qarxin, aniga qarxistaa jecla. Bablo, waa ku qarxiyaa. Telefoonka maxaa iiga qaban weyday saaxiib?
Waa mashquulsanaa, je t'aime.
Ma toddobaadkaasoo dhan mashquulsanayd? Hadda ka joog, ku qarxin wallaahi.
No, arrimo kalena waa ku jiray, waa mashquulsanaa. Ka dhac.
Sheekada waa ila imanaysaa. Hadda ka joog, ma bilaa ma sheegaa waxaa iiga qaban weyda telefoonka. Maanta shaad baa xidhan tahay, maxaa la dhahaa, go' baa xidhan tahay.
Ah, waxaa ka imaaday maano, waxaan qabnay ashraafta waa iska taqaanaa, waa leesoo xaleena ilaa waa la imaaw, macnaha waxyaabo anaa luuqa kugu sheegi doonaa, inta kama sheegay, waa private.
Marxaba. Hadda ma kasoo baxaysaa luuq? Ma kasoo baxaysaa wala tagna luuqe?
Maxay qolka?
Haa, darta waa u xidhaya indhahaygaa tahay inaa wiilka horta jeclahay, ma ogtihiin? Baablo qurux.
Barakeeyo.
Baablo qurux, qurux loo wayaa wiilkan ya akhi jah.
Yare horta, yare waaba xishoonay anaa xishoonay.
Pablo adigana.
Bas waa kaa daaya, ammaantii waa kaa daaya, marxaba.
Ila dagaal maanta ma jecli ila dagaal.
Alla, dagaalka ma jecliya, iga daa.
Pablo, meher maa ka timid, meher?
No, waxaa ka imaaday
Aroos.
Aroos ma ahan.
May luuqoo ku sheegaya, ka hadalsiin ninkee sugade.
Ah, thank you.
May. May.
Thank you.
May, isaga dadoo isku soo meheriyey, saasaa maqlay.
Oo aroos iyo waxa kama imaanin, gabadhaa kale ay fahantay. Thank you, abaay. Arrimo familia ka imaada, inkastoo hadda Soomaaliya dagaali waxa ay ka bilowdeen, ma fahamtay?
Okay.
Inta u dambeysa ma la heshiiye?
No, annaga shaqo kuma lihin, laakiin annaga mar walba haddaan nahay reer Xamar waxaa ka siinaa ashraaf, waxaa kasii fikirnaa wixii imaan doono, ma fahamtay?
Xabadda maa ka gambanayseen? Qaraabadaa la talinayseen miya?
Ah.
Iska daaya reer Xamarka xagga degan, dad adag ay noqdeen. Derbiyada Xamar Weyne saa ugu gambanaysiin iyo Shingaani iyo waxaas waa la isla qabaa, dhib malaada. Xabadda waa ka wada gambanaynaa.
Wallaahi waa ogahay, laakiin